Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay khilaafaad ka dhashay guddi hoosaad golaha wakiilada oo isku shaandhayn dhowaan lagu sameeyey, waxaana uu sheegay khilaafaadkaas inuu ka yimi dabadda. Warkaas waxaa inoo diyaariyey Cumar Cali Xasan, Cumar Serbiya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabad xisbigiisa ku qabsaday magaalada Oslo ee dalka Norway waxauu ku sheegay in khilaaf golaha wakiilada ka dhex dilaacay oo ka dhashay isku shaandhayn uu shirgudoonku ku sameeyey guddi hoosadyada golaha uu kaga yimid meel ka baxsan golaha.
Isku shaandhayntaas waxay waafaqsan tahay sharciga, hase yeeshee waxaad ka warqabteen in muddadii aan soo maqnaa isku shaandhayntaas go-aan aan golahu lahayn oo dibadda kaga yimi la isku dayayo in lagu bedelo. Go-aankaasi go-aan sharciyu ahaa. Xaguu ka yimi go-aankaasi? Go-aankaasi meel fog kama iman, meel aan naga fog inaanu jaar nahay buu ka yimi.
Gudoomiye Ciro ku tilmaamay isku shaandhayntaasi inay ahayd mid waafaqsan sharciga iyo qawaaniinta u dejisan golaha ayaa xusay inay kala kulmi doonaan cid aanu magacooda xusin cawaaqib xumo siyaasadeed.
Aanu jaar nahay. Hooyooyinka waxay ku maamaahi jireen baa layidhi, markay carruurtu iska layso xaafade xaafad waxay ugu soo wareegtaa waa Xasan. Waxaad moodaa qolooyinkaanu jaarka ahay waxaa ku soo kordhay carruur badan oo qalqaali ah. Waxaa ka baqaya qolo is leh malaha xukuumadda daafaca iyo carruurta qalqaaliyiintii inay jar ka tuuraan baan uga baqaya. Runtii waxaanu leenahay bele ma jirto. Annagu aniga iyo xisbiga Waddani midna looga baqan maayo wax dhibaataa inay waddanka u keenaan, laakiin inamadaa faraha taagtaagaya ee faraha fiiqfiiqaya waxaanu ku leenahay bele ma jirto, farahiina ha fiiqfiiqina, iska daayaan leena. Haddaad joojin weydaa fiiqfiiqa, waxaan filaya inay dhexda ka qaniini doontaan farihiina.
Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo muddo toddobaadyaa ka maqnaa dalka iyadoo ay soo baxday isku shaandhaynta khilaafka abuurtay muddadaasi uu maqnaa, ayaa waxaa duray labadiisa guddoomiye ku-xigeen oo midkood qirtay inuu wax kala ogaa isku shaandhayntaasi. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.